Haddii aad horay u maqli jirtay kooxdan, awoodooda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa la yareeyey. Maanta dalka ayaa laga ceyrinayaa kooxdan la aaminsan yahay inay la shaqeyso kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaan ka hadlayo waa kooxda C6+ iyo sidoo kale James Swan, ergey gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waa uga dhammaatay Muqdisho iyo Xalane. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu qaatay go-aanka madambaysa oo kooxdan argagixisada la shaqaysata uu dalka kaga ceyrinayo. Si lamida waxa uu qaatay go-aan la xiriira sidii ninkan looga takhalusi lahaa oo lagu magacaabo James Swan, sidoo kalena Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Ka gadaal markii Axmed Madoobe uu ku dacweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena ay ula yimaadeen handadaad iyo sidoo kale inay canaantaan, go-aan ayaa laga qaatay, waana lasoo afjaray. Xafiisyadooda ayaa la xirayaa oo albaabada la isugu dhufanaya. 48 saacadoodna waa loo qabanayaa inay dalka isaga baxaan. Go-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh sidee u aragtaa ee uu ka qaatay kooxda C6+ iyo sidoo kale James Swan, ergey gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya? Go-aankan dad badan ayaa u riyaaqay. Adiga aragti ahaantaada maxay kula tahay? Maqar iska tuurnima mase go-aan guul Soomaalida u horseedi kara? Aragtidaada waa inoo muhiim. Ila wadaa qeybta hoose ee commentiga, muuqaalka share garay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilowna kooxdan. In muddo ah ayaad magaceeda maqlaysay, sidoo kalena in dhibaatada Soomaalida gudaheeda ay ka wadaan aada dhigaha ka maqlaysay. Si lamida waxaad horay u maqashay kooxdan awooddeeda ayaa la yareeyey oo arrimaha gudaha ee Soomaaliya dhibaatadii ay ku hayn jireen waa looga daba tegay, awooddooda ayaana la wiiqaya. Laakiin maanta iyaga dhan ayaa lasoo afjaraya. Waa guul weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabo culus oo uu qaaday. Ha iska ahaato qariska tuurnimo iyo tallaabo riskiya, laakiin kooxdan dhibaatada ay dadka Soomaaliyeed ku hayaan iyo siyaasadda Soomaaliya qaska iyo dhibaatada ay ka dhex wadaan, waxa ayna siiyaan dhibaatada ay nagu hayaan ayaa inooga badan. Sidaa awgeed dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay go-aan ku qaadatay in lasoo afjaro, albaabadana laysugu dhufto dhammaan xafiisyada ay ku shaqeeyaan kooxdan. Waa kooxda C6+ oo dadkuna ay ku xantaan ama lagu sheego, Soomaaliduna ay aaminsan tahay inay la shaqaystaan argagixisada kooxda Al-Shabaab ayaan uga jeedaa. Si lamida ninkan wuxuu ka mid yahay in kooxdan si gaara waxauu Soomaaliya u qaabilsan yahay Qaramada Midoobay oo arrimaha Soomaaliya ayuu mar walba faragelin ku hayaa aan gambasho lahayn. Hase yeeshee waa lasoo afjarayaa maanta, lalama tashanayo. Tallaabo kasta oo la qaadayo mucaaradkaan la kulmi karin, waa laga hor istaagayaa. Xalane albaabada ayaa lasugu dhufanaya. Magaaladii magaaladan ka dhex furnayd ee dadka Soomaaliyeed ay u kala gudbi waayeen, ee degmo dhan ku fadhiisay, ee caddaanka iyo gaalada iyo mujrimiintoo dhan oo ay ka buuxeen, waa lasoo afjaraa. Dad Soomaaliyeed ayaa degaya. Wax ka weyn ama guul ka weyn oo la sheegto maanta ma jirto, waana tallaabo culus. Haddaba maxaa keenay xilliganse? Maxaa kusoo beegay Madaxweyne Xasan Sheekh saacadihii lasoo dhaafay ama 48-dii saacee lasoo dhaafay waxa uu ku mashquulsanaa sidii uu Jubbaland cusub uga dhisi lahaa gobolka Gedo. Waxay bilaabeen inay ka hor yimaadeen go-aanka madaxweynaha, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh oo go-aankaas aan laga soo xagmarin ayaa ka carooday tallaabooyin ay qaadeen. Waxaa ka mid ahaa inay la heshiiyeen Axmed Madoobe oo Madaxweyne Xasan Sheekh lagu dacweeyey. Ka gadaalna madaxweynihii ayay aflagaado iyo waxay isugu dareen handadaad iyo canaan intaba. Laakiin waxa uu sheegay in Jubbaland cusub la dhisayo, Axmed Madoobe si sharci darra uu ku joogo meesha, si lamidana gobolka Gedo ay u baahan tahay maamul ka madax bannaan Axmed Madoobe. Intaas xaaladdu markii ay gaartay, raggani waxay isku dayeen in madaxweynaha ay lugaha qabtaan, laakiin waxa uu sheegay in la soo xirayo mar dhow, waa saacado ama maalmo un kadibe, xafiisyadooda meelaha ay ku shaqeeyaan, saameyntoodii arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo waxaasoo dhan wadnaha ayay farta ku hayaan. Lacag beel darra ayay halkan ku qaadan jireen. Inkastoo lacagtan ay reer galbeed kale bixiyaan oo anagu aana shilin ku lahayn, haddana lacagta lasoo bixinayo ujeedka ka dambeeya waa in annagana lagu dhibaateeyo. Tallaabo kasta oo horumar oo aan isku dayno inaan qaadnana, iyaga ayaa hortaagan oo waxay leeyihiin tallaabadan leeslama ogolo, looma dhamo, waa laga kala maqan yahay iyo xaggaanay ka dhacday. Doorasho qof iyo codaa la qabana haddii la yidhaha, ma ogola iyaga. Mucaaradkaa diidan, mucaaradkii la safanayaan, xaggaasay kula kulmayaan. Dhibaato kasta oo ay dadka uga reebi karaan inay tallaabo horumara sameeyaan waa sameynayaan. Haddaba maxay kula tahay in dalka laga saaro kooxdan la aaminsan yahay inay la shaqeeyaan argagixisada? Mucaaradkii ma la dhihi karaa yay la kulmi doonaan, yay ku dacweyn doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh? Si lamida ujeed kale ayaa halkan ku jiro, waana in Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo In haddii kooxdan uu iska soo afjaro ay mucaaradku la kulmi waayi doonaan. Si lamida saameyntaada haddii la yareeyo, mucaaradku meel ay u dacwoodaan ma lahan. Sida caadigaha Soomaalida markay isqabtaan waxay u dacwoodaan ajnabiga, ajnabiga ayaa heshiisiyo dhexdhexaadin raadiya. Laakiin raggan haddiiba laga takhalusiyey dhexdhexaadin ama Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u kala dib qaadi doona, lama ogo. In dagaal toosa fooda leestaro qof u kala dhexdhexaadisa la waayo ayay baashu aysan hurayn ama ay u socotaa sida muuqata. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb, maxay kula tahay daawade? Waa inoo muhiim aragtidaada. Si lamida guul weyn may u tahay Soomaaliya in albaabka laisugu dhufto xafiisyada raggan ay ku shaqeeyaan, waa kooxda argagixisada la shaqeyse? Si lamida Soomaalida riski iyo dhibaato may ku tahay, ma horumar ayay u tahay, maxay u tahay? Aragtidaada inala wadaag. Markana ila daawo.
Maalin kale oo taariikhi ah, anigoo ku hadlaayo magaca Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka. Maanta caalamka wuxuu naga sugayaa dhammaystirka guddigan oo howshiisii in ay muddo ahna soo socotay. Kadib guushan Soomaaliya ee ku hanaanatay maareynta waajibaadkeeda qaran iyo arrimaha xuquuqul insaanka. Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay ayaa ku meel marisay qaraar la 14 8-dii Oktoobar 2025, ayagoo si aqlabiyad leh dib ugu soo celiyay mas'uuliyadda Soomaaliya kadib dadaalo diblomaasiyadeed oo xoogan aan hormuud u ahaa. Mudane guddoomiye iyo marwooyin, maanta xaqiijinaynaa ummadda Soomaaliyeed hami ee naga sugayeen tani iyo markii xorriyadda qaadanay, hamigaas oo ah helitaanka hay'ad si dhab ah u difaaca xuquuqdooda, kor u qaada cadaaladda, una hubisa in qof walba uu ku noolaan karo sharaf, sinaan iyo xaq dhowr buuxa, sida ku xusan dastuurka iyo mabaadi'da caalamiga ah ee xuquuqul insaanka. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, maanta waxaa dhammaystiraynaa geedi socodkii dheeraa oo loo soo maray dhismaha guddigan. Waxaa la soo bilaabay habraac ku dhisan daahfurnaan iyo hubinta kartida, khibradda iyo hufnaanta musharaxiinta si waafaqsan qodobka 8aad, 15aad iyo 16aad ee sharciga nambarka 16 2016-kii. Tilaabadan waxay tusaale u tahay sida dowladdu ay ugu go'an tahay dhismada hay'adaha madaxa bannaan ee ilaalinaya xuquuqda, xorriyaadka iyo mas'uuliyadda dowladnimo. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa halkan idinkugu soo gudbinayaa magacyada liiska gaaban oo musharaxiinta ee golaha xukuumadda ansixisay 3da Julaay 2025-tii, kuwaas oo ka kooban sagaal xubnood oo kala ah: 1, Doctor Maryam Qaasim Axmed; 2, Faadumo Cabdiqani Yuusuf; 3, Muumino Sheekh Cumar; 4, Maxamed Haaruun Maxamed Maxmuud; 5, Axmed Sheekh Xamza Abshir; 6, Doctor Cumar Cabdalla Cabdulle Culusow; 7, Doctor Maxamed Cusmaan Maxmuud; 8, Farxaan Maxamed Jimcaale; 9, Cali Maxamed Cilmi. Waxaa ku kalsoonahay in guddigan madaxa bannaan ee kaalin muuqda ka qaadan doonaan ilaalinta xuquuqda shacabka, la xisaabtanka hay'adaha dowladda iyo bixinta talooyin horseeda dib u habeynta sharci, bulsho iyo nidaam dowladnimo. Wasaaradeydu waxay sii wadi doontaa wada shaqeynta dhow ee aan la yeelanayno guddiga, ayadoo la ilaalinayo madax bannaanidooda. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa si xushmad leh idinkaga codsanayaa inaad waajibaadkiina dastuuriga ah ka gudataan, isla markaana aad kalsoonidiina siisaan guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka maanta, si aynu wadajir ugu dirno fariin rajo iyo kalsooni leh oo ku wajahan shacabka Soomaaliyeed. Kalsooni siinta guddigan waxa ay diri doontaa fariin ah in dalkeenu leeyahay hay'ado dhab ah ee hadda wixii ka dambeeya difaacanaysa xuquuqdooda, isla markaana u taagan ilaalinta cadaaladda, sharafta iyo karaamada qofka Soomaaliga ah. Waxaa idinka rajeynaya inaad kalsoonidiina siin doontiin. Wabillaah towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Idin salaama. Salaan kadib, maanta waxaan ansixinnay guddiga xuquuqal insaanka, waxaana aad iyo aad ugu faraxsannahay wasaaradda haweenka iyo qoyska Oo si aad iyo aad muddo sanooyin ah wax aanan la qabanin ama wax aanan weligeeda la arkin samaysay muddo inta hadda ay macnaha wasiiradda joogto. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaa wasiiradda, wasiir ku-xigeenka, wasiira dowlaha iyo agaasimaha guud iyo inta wasaaradda ee juhdiga gelisay guddigan xuquuqal insaanka ah, sababtaa Soomaaliya way u baahneed. Waa aragteen carruurta jidadka ku dhibaataysan, waa aragteen tacdiyadda dalka ka jirto. Siba annaga qaas ahaan waba aad iyo aad ay noo anfacaysaa guddigan. Insha Allah cid kastoo wax qabtane waxay hoos tegi doontaa biidni Illaahi kariim guddigan inuu dhexdhexaad ka noqdo. Ayadaana ah Ilaahay ka sokow maanta kitaabkii loo dhaariyey waa aragteen. Biidni Illahi kariim waxaan ka sugaynaa habarta ooynayso, wiilka dhallinyaraha ee bajaajlaha ah, kan jidka lagu dhibaayo, kan waddada lagu dhibaateynayo. Ilaahay ka sokow mas'uuliyadda waxay ka saaran tahay sagaalkii xubnood oo maanta la doortay. Cid alle ciddii markaas ummadda Soomaaliyeed tixgelin weyso xuduudka xuduud markaas ayagaa aakhire adduunkooda loo haystaa. Annaga waa waafaqsannahay, sababtoo ah burburkii Soomaaliya suu u dhacay in maanta Soomaaliya ay xuquuqal insaan sax yeelato aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Biidni Illaahi kariim tacdiid dambena ma dhici doonto, cid wax loo dhimi doono ma dhici doonto.
Waa maalintii deadline-ka noo ahay oo aan ugu dambayntii maanta soo gabagabooday ansixintii iyo codayntii guddiga xuquuqul insaanka ee madaxa bannaan. Waxaana runtii ku soo aragnay Geneva ka mid ahay arrin aad u culus oo runtii Soomaaliya inuu hal qof mateli jiray xuquuq insaanka Soomaaliya, Marwa Caisha, oo aan ahayn qof Soomaali ah, oo waxay ahayd independent expert, qof madax bannaan oo expert ah oo khabiir madax bannaan ay ku magacaabeen. Waxaad ogaatiin qofkaas lacag wuxuu qaadan jiray ku dhowaad sanadkii $650,000. Lacagtaas saas u badan aad og tihiin Soomaaliya ayay u soo laabatay. Dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee maanta guddigaasne ayaa ku shaqayn doono, mandatekoodana mandate la og yahay oo la wada garanaya waaye. Waxaa kaloo idiin sheegayaa runtii guddiga xuquuqul insaanka ee maanta la ansixiyey waxaa hortaalla shaqo aad u culus oo la rabo waajibaad ah inay gutaan Soomaaliya, ka turjumaan waddan xuquuqul insaankiisa iyo xaqsiinta shacabka Soomaaliyeed iyo ka shaqayntooda inay sugayso. Waana idiin mahad celinaya idinka dhammaantiin idaacadaha Soomaaliyeed waajibaadka isa saaray ka shaqaynta iyo bulshada u gudbinta wararka xaqiiqada. Waa mahadsantihiin.